Qofkii maqlaaba arrintan wuu la yaabay, islamarkaana waxay noqotay mid mucjisaa. Kooxda la yidhaahdo ama hay-adda Israa'iil u qaabilsan basaasidda iyo fulinta dilalka qorshaysan ayaa waxa ay soo bandhigtay arrin la yaab leh. Barnaamijka la yidhaahdo 60 Minutes oo ah barnaamij caalamiya ayaa labadaa nin lagu soo casuumay, waxaanay ka warramayeen sida intii lagu guda jiray bartamihii bishii Sebtembar ay u khaarajiyeen xubno ka tirsan kooxda la yidhaahdo Xisbullah ee ka dagaalantay gudaha waddanka Lebnaan. Barnaamijka waxa ay ku sheegeen in qalabkii isgaadhsiinta ee ay ku wada hadlayeen ay weerar kaga qaadeen. Waxaa la yaab lahayd in qalabkaasi ay iyagu ku xidheen bambooyinka. Qalabkii isgaadhsiinta ee Xisbullah ku wada hadlayeen inta ay ku xidheen bambooyin, kadib ay ka iibiyeen iyagoo iska dhigaya inay yihiin shirkado madax bannaan oo qalabka isgaadhsiinta iibiya. Markii ugu horreysay kooxdani ay barnaamijka 60 Minutes u warramayeen, waxay u sheegeen in intaanay howlgalkaasi fulin marka hore ay aasaaseen shirkad qalabkaasi soo saarta. Inkastoo qorshahani muddo 10 sano ku dhow laga soo shaqaynayay, haddana markii shirkaddii la sameeyey loo diyaariyey dhammaan qalabkeedii iyo agabkeedii, la doonay dadkii madaxda ka noqon lahaa ee suuqgeynta u samayn lahaa amaba marketingka, islamarkaana ay ogaadeen kooxda Xisbullah shirkad Taiwanisa ama dalka Taiwan laga leeyahay, jasiiradda Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto inay qeyb ka mid a dhulkiisa tahay, balse iyadu madax bannaani sheegata, shirkaddaasi inay la xidhiidheen islamarkaana ay ku casuumeen dadkii u qaabilsanaa dhanka suuqgeyntu inay shirkadda cusub ay sameeyeen ay ka mid noqdaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan, kuwaas oo iyaguna markooda hore xidhiidh ganacsi la lahaa kooxda Xisbullah, islamarkaana ka iibin jiray qalabkan. Shirkaddaasi oo ay ka fogeeyeen in la ogaado in Israa'iil ay lug ku leedahay, haba yaraatee wax raadadoo muujinayey iyo caddaymo muujinayay ma ay jirin shirkaddaasi halka ay ku taallo iyo barta laga soo saarayo. Barnaamijka 60 Minutes oo maalin ka hor la sii daayey baahintiisa, inkastoo qaybo kale ay sii daynayaan, saraakiishani waxay ku sheegeen in qalabkaasi isgaadhsiinta ay Xisbullah u adeegsanaysay lagu xidhay bambooyinka la dhexgeliyey. Ka hor intii aan la baahinna oo aan suuqgeynta loo sameynin ee aan suuqa lagu sii daynna, ay aada u xayeysiiyeen oo ay u macaaneeyeen qalabku nooca uu yahay, inuu biyaha u adkaysanayo, in camuudda iyo dhaska iyo wax kasta uu u adkaysanayo, islamarkaana uu yahay qalabkii ku habboonaa ee ay ku wada xidhiidhi lahaayeen isgaadhsiin ahaan tahay u isticmaalayeen. Iminka ninkan oo kale waxa weeye waa nin lagu tijaabinayo, waa nin caaga oo tijaabada ka hor ay sii sameeyeen inta uu qofka waxyeeli karo, maadaama qalabka halkaasoo kale xaggaa sare lagu xidhan karo, jeebadaha sare ama intan sare, jaakadaha iyo shaayadaha ay xidhan yihiin xaggaa sare oo kale ay ugu xidhantahay, islamarkaana qofka uu ku qarxayo markaba, qofkaasoo keliyana uu bartilmaameedsanayo. Marka waxyaabaha la yaab kale waxa weeye in kooxda Xisbullah ay iyagu lacagtooda ku iibsadeen qalabkii lagu weerari lahaa ama bambooyinkii lagu weerari lahaa ee lagaga soo horjeeday, ay kooxda Xisbullah iyagu lacagtooda ku iibsadeen, islamarkaana qalabkaasi oo marxalado badan soo maray, oo markii hore la doonayey in noocaasi aan laga iibinin, nooc kale qorshe uu ahaa, balse lagu xayeysiiyey oo lagu jaangooyey cabirka sayskiisa inta uu leegyahay iyo sida ay u xidhanayaan. Mar keliya dhibaatooyinkii ka dhacay kuwan baa ka mid ahaa, oo dadkii suuqyadii iska jooga markii ay wada xidheen ee ay iibsadeen kumanaan kun oo ka mid a qalabkaasi kooxda Xisbullah, islamarkaana ay u qeybiyeen dagaalyahanadooda, dhibaatooyinkii ka dhacay kuwan baa ka mid ahaa. Dhismayaal iyagoo ay jooga meeshoodii mar keliya Israa'iil gudaheega laga activate gareeyey ama lagaga shaqaysiiyey sidii uu u qarxi lahaa, islamarkaana suuqyada iyo meheradihii iyo goobihii oo dhan ay markaa arrintaasi la yaab ku noqotay. Mar dambe Xisbullah ay ogaadeen in qalabkan ay isticmaalayeen sida shirqoolkaa loogu soo hagaajiyey Israa'iil ay ka dambeysay, oo ay ka shakiyeen dhammaan qalabadii kale ee ag yaallay, hadday noqdaan kombyuutaradii, eesiyadii guryaha Lebnaan ku xidhnaa ay kooxahaasi joogeen. Sidoo kale intaasi kadibna waxaa Israa'iil ay khaarajisay kadib duqeyn ay ka fulisay magaalada Beyruud hogaamiyihii kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah, oo isaguna duqeyn Israa'iil ay fulisay lagu dilay. Balse barnaamijkani xogaha lagu sheegayo labada nin Ee lagu waraystay oo magacyadooda la qariyey, codadkooda la bedelay, wejiyadooda la qariyey, oo sidaa muuqaalada idinka muuqda aad ka arkaysaan, waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu la yaabka badan ee ilaa iminka wax layska weydiinayo, sida hay'ad basaas iyo shirqool qaabilsaniinta shirkado dhan ay samayso, qalab dhan ay soo saarto, warshado soo samayso, dabadeetana warshadihii iyo shirkadihii ay u noqdeen kuwa loo adeegsado kooxo gaara lagagana hortago.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.